Kadib markii xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday in guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland ay ku soo fool leeyihiin duufaano xoogan, kuwaasi oo saameynna ku yeelan kara, ayaa roobab ba'an oo ka da'ay deegaanada xeebaha gobolka Awdal, gaar ahaan magaalooyinka Boorama, Saylac iyo Lughaya, ayaa roobabkaasi oo dabaylo aada watay waxay saameyn weyn ku yeesheen bulshadii kala duwaneyd ee ku dhaqanay deegaanadaasi. Wuxuuna roobabkani dabaylaha wata ee ka da'ay magaalooyinka Saylac iyo Lughaya oo guud ahaanba dhulka ku soo riday birihii isgaadhsiinta ay isticmaalayeen bulshadii kala duwaneyd ee magaalooyinka Saylac iyo Lughaya. Iyadoona roobabkani dabaylaha wata ah ay khasaaro ba'an u geysteen dadka danyarta ku dhaqan magaalada Boorama, Saylac iyo Lughaya, isla markaana ka baabiyey hoygii ay deganaayeen. Sidoo kalena roobabkani dabaylaha wata ayaa waxay saameyn ba'an ku yeesheen ganacsiyada yaryar ah ee magaalada Saylac, iyadoona guud ahaanba aysan wax isgaadhsiina magaalooyinka Saylac iyo Lughaya ayna waqti xaadirkani ka shaqaynayn. Ayaa bulshada deegaanadaasi waxay la daranyeysan yihiin waqti xaadirkani roobab dabaylo wata oo ka da'aya xeebaha gobolka Awdal. Qaar ka mid ah odaya dhaqameedka magaalooyinka Saylac iyo Lughaya oon xidhiidho kala duwan la samaynay ayaa waxay noo xaqiijiyeen in guud ahaanba 20kii saacadood ee ugu dambeysay aan magaalooyinka Saylac iyo Lughaya aan dibadda loo soo bixin sababo la xidhiidha roobab dabaylo wato oo ka da'aya deegaanadaasi. Haatanse ma jirto wax isgaadhsiin iyo isku socod ka shaqaynaya magaalooyinka Saylac, Boorama iyo Lughaya. Si kastaba hatee, bulsho weynta kala duwan ee ku dhaqan magaalooyinka Saylac, Boorama iyo Lughaya ayaa waxay ka cabsi qabaan roobabkani dabaylaha wata ee ka da'aya deegaanadani inay isku beddelaan duufaano, walow aan si dhaba loo ogeyn khasaaraha dhabta ah ee roobabkani dabaylaha wata ay u geysteen bulshada ku dhaqan magaalooyinka Saylac, Boorama iyo Lughaya.